Qisadeena maanta way ka duwan tahay qisooyinka badanaa dilalka ah. Somehow iyada dhammaadkeedu waa dhammaad ka duwan qisooyinka kaleeto oynu badanaa markay dhammaadaan la murugoono, musiibooyinka ay ka dhacaan. Laakiin qisadani sidoo kaleetona qisooyinka kale waxay uga duwan tahay, waxaa jira qaanuun qisadaaseeto aanan weligay hore u maqal, adigana waan hubaa inaadan hore u maqal. Marka haddaad xiiseynayso qaanuunkaasi muxuu yahay ama qisada inaa ila dhamaysato, fadlan videoga like dheh. Sidoo kalena channelkani hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe dheh. Channelkaygan waxaa qisooyinka kusoo tabiyey anoo Black Gold ah, wuxuuna channelkaygani uu khaas u yahay qisooyinka ajaanibta markii laga saaro kuwa Carabta. Kuwa Carabta channel kaleeto ayaan leeyahay, qaybta descriptionka baad ka helaysaa dad qisooyinka Carabtana aad xiisayso, halkaasna nagu soo biroon kusoo dhaweynayna. Haddaan qisadeena marka inoo guda galo, qisadani waxay ku socotaa saddex shakhsiyadood, saddex qof. Labada ugu horeeya waa Akira iyo Time. Time waa Timothy magaciisu, laakiinse Time baa loo soo gaabiyay, badanaa dadku Time bay ugu yeeraan. Marka qisadeena Time baa ugu yeeraynaa. Labadan qof waa laba qof oo couple ah oo isqaba, muddo dheerna isqabay. Marka iyagu couple maadaama ay yihiin, muddo dheerna ay isqabeen, yacni jacaylna isku guursadeen, labada qof si isku jecel yihiin, si isku fahansan yihiin ama si isku ixtiraamaan, waxaa ka yaabi jiray dhammaan faamligooda labadooda ah, asxaabtooda, xataa deriskooda. Yani dadku waxay dhihi jireen, yani markay rabaan tusaale inay usoo qaataan dad isqaba oo sidan isku fahansan oo sidan isku jecel, waxay dhihi jireen Akira iyo Time oo kale ku dayda. Saay dad isku fahansan heer marka jacaylkooda ay isu qabaan iyagas inay muujiyaan ay rabeen, yacni dee muujiyaan qaab iyaga u khaas ah, maadaama iyaga tattoogu uusan diintooda iyo dhaqankooda uusan xaaraan ka ahayn, inaga laakiin islaam ahaan uu xaaraan naga yahay. Iyagu marka tattoogaas ayay samaysteen. Marka hal tattoo oo labadoodaba isu eg ayay samaysteen. Marka dadka dhan waxay arki jireen labada qof dee horta dabiici waxa weeyaan inay dadku isqabtaan, oo ma jirto dad saasoo dhan isku jecelo, saasoo dhan isku fahansanoo maalin alla keeno dee jac iyo mac isku ah, ma dhici karto. Marmar dadku isqabtaan, laakiin dee isqabashadoodu isqabashada dabiiciga oo dadka isqabo caadiga bay ahayd, ama sidooda kaleeto dad maasha Allah ayaba isku ahayeen, dad dadkoo dhan ay la dhacsan yihiin. Waxay noloshoodii sidaa ku socotaba, ilmana way isku dhaleen, muddo dheerna way isqabeen. Ayaa noloshooduna dee waxay ahayd nolol maasha Allah si fiican u socota. Isagu wuu shaqayn jiray, mataqaana iyadu way shaqayn jirtay, guri ay leeyihiin bay ku noolaayeen, guri labadooduba ay isla leeyihiin, kaala iska arag. Noloshoodu waxay sidii ku socoto 2023dii dhammaadkeedii ilaa 2024tii bilowgeedii ayay Akira waxay ogaatay wax yaab leh. Laakiin intaanay nii sheegin horta gabadhani maxay ogaatay, sheekadani waxay kasoo bilaabatay kadib marka ay Akira saaxiibadeeda, iyada yacni best friendigeeda ah oo Barney la dhaho, ay u imaatay 2023dii dhammaadkeedii. Yacni xilligii awalkii horeeto Barney iyo Akira iyagaa saaxiibo ahaatay, mu isku yaqaaneen inay saaxiibo best friend isku yihiin, inay badanaa kulmaan, inay sheekaystaan, inay wax walba isxog waraystaan. Laakiin Barney meel gaari deganeyd, gabar sin kale ahayd, labadooda gurigooda ay deganaayeen. Ama 2023dii dhammaadkeedii ayay Barney waxay u imaatay Akira, waxayna ku tiraahday, anigu nolol yacni financially dhibaatooyin ayaan maraya, oo financially waa xoogaa yacni xaaladu ima kala degana dhanka dhaqaalaha, mataqaana guri ma haysto, xaaladda igu xun. Marka intaa soo yara kabsanayo, maadaama Barney ay ahayd gabar tiktokarad ah oo influencerad ah, Instagramka waxay haysataa dhowr boqol oo kun, TikTokana waxay haysataa 2 milyan wax ka kor maraya oo nambara ah. Yani ajaanibtana nambarada noocaas oo kaleeta waa garanaysaa inay dhaqaale aad fiican bay ku sameeyaan. So Soomaalida oo kale maaha qof millions iska haysta haddana mataqaana shiid ah. Marka iyadu way ogeyd saaxiibadeed noloshu inay u kala fadhido, laakiin dee xoogaa dhibaata ay soo martay. Waxay tiri marka waxaan isku dayayaa inaan soo kabsado, inaan nolosheydii sideeda kusoo ceshto, maadaama qof dee shaqaystana aan ahay, onlinekan aan ka shaqaysto. Laakiin intaas haddaan rabo inaan hotel kiraysto, lacagteedu waxay ii goysaa hoteelada yaryar ee motelka ah ama lodge saa u taqaanid ah. Marka kuwaasna dee waxaa laga yaabaa in wax laygu yeelo, waxyaalo badan iyo jariimooyin badan baa ka dhaca. Marka ka waran haddaan xoogaa idinla joogo, idinkuna gurigiinu saaid buu u weyn yahay, dee marti waa qaabili kartaan. Saaxiibadeed aad bay usoo dhaweysay, saaxiibadeed aad isugu dhow yihiin bay ahayd, wax walba ay u sheegto. Ninkeedii bay u sheegtay, ninkan wuu soo dhaweeyay, dee xaaskiisa saaxiibadeed bay ahayd. Laakiinse Akira waxay aragtay ninkeedu qaabka uu gabadhan usoo dhaweeyay ama qaabka ugu farxay gabadhan inay u imaanayso, wakaanu wiil saaxiibkiisoo kale inay tahay, aysan ahayn gabar uu yani xaaskiisa saaxiibo yihiin oo asaga dee wejiguun iska yaqaaneen, aysan si khaas aysan isu aqoon.
Markaas uunbaa laambad maskaxdeeda ka shidantay. Waxay tiraahday, "Oo yacni ama khalad samaynaya gabadha inaa gurigayga soo geliyay. Si kastay saaxiibaday u tahay, haddana de waa gabar single oo de ma garanaysaayo, haddana ma yaa inaad gurigaaga keentid. Haddaan gurigayga keenana, gabadhan inta ilaa gurigayga joogi doonta Allahu aclam, ma garanaysaa, waqti imaysan sheegin. Okay, hadhow haddii gurigayga igaba fadhiisato, mataqaanaa, iyadu igala wareegtay, igaba bixi weyda, ka waran?" Laakiinse xilligan waxay ka qabato malahan oo ninkeedii bay u sheegtay oo gabadhiina way dhibaataysantahay. Waxay is tiraahday, yacni warkaaseeto iyada dhexdeeda uun maaha war ay ninkeeda la wadaagayso, cabsidaas iyada kusoo dhacday waa war iyada gudaheeda uun isla sheekaysanayso. Ugu dambeyntiisa waxay go'aansatay inay shaydaanka iska naarto ee mataqaanaa saaxiibadeed ay soo dhaweyso. Gabadhii way soo dhaweeyeen iyada iyo Time, gurigeedii bay keeneen, gurigoodii bay keeneen, kaale iska arag. Balse iyadu markii lasoo gaaray 2024-ta bilowgiis, awal wax walbay aragto ama dhaqan walbay la kulanto waxay moodi jirtay wax iska dabiiciya, yacni iyaduun inuu shaydaan u sheekaynayo, waxba uusan jirin. Balse markay u fiirsatay waxay aragtay sheekada waxay hore u arki jirtay ee ka aamusi jirtay inuu hadda resultigii, yacni sheekadii intii ay ka weynaatay, natiijadiina natiijo aad u foolxun ay soo dhowdahay, ma garanaysaa? Marka iyadu maxay arki jirtay? Waxay arki jirtay horta intayna gabadhani u imaanaysa, idin sheegay, saaxiibada isku dhow bay ahaayeen. Marka Akira gabadhan markay sheekaysanayaan wax walbay u sheegi jirtay, yacni wax walbay dariska ay hore idinka soo sheegay, dadku ay ka arki jireen, yani reerkan is isku jecel yihiin, ninkusuu gabadha ugu fiican yahay, gabadhuse ninkeeda ugu fiican tahay, waxaasoo dhan bay u sheegi jirtay. Laakiinse iyadu waxaysan ogeyn qofkay u sheegayso inuu yahay cajalad waxay sheegaysona duubaya, ma fahantay? Aysan ahayn saaxiib ay rabto inay mataqaanaa ku nafisto oo iyada dhegaysanaya, kadibna yacni dee talooyin iyo waxaas la share garaynaya. No, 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 no. Laakiinse Akira goor late ah ayay sheekada fahantay, sheekada isku qabatay. Marka maxaa dhacay gabadhani inay soo baraarugto? Maxaa keenay oo waagi hore wixii dhan iska indhatiri jirtay hadda kusoo baraarugto? 2024-ta bilowgeedii, maadaama dee dhowr bilood gabadhan ay guriga la joogto, saa idin sheego, 2023-da dhammaadkeedii ayay u imaatay reerakan, reerkan kusoo biirtay. Waxay aragtay in markay shaqada ay ku maqan tahay mararka qaar ay TikToka ka arkayso fiidiyoyo ninkeeda iyo saaxiibadeed oo iskula jiraan ay duubayaan, marmarka qaar in fiidiyoyada lasoo dhexgelinayo ilmaheeda, wakaanu reerakan inay family noqdeen oo kaleeto, ilmaheedii iyo ninkeedii, laakiin gabadhan iyadu ay ka maqan tahay. Waa still gabadhan gurigay joogtaa, okay? Sidoo kaleetana in ay arkayso gabadhani mar walba iyadoo ayagoo caadi u sheekaysanaya, okay, caadi sheekaysanaya, caadi u wada hadlaya, codkeedu caadi u yahay. Markuu ninkeedu yimaaday, gabadhii totally waxay isbedelaysaa, 180 degree bay dhanka kale u wareegaysaa. Codkeeda waxay ka dhigaysaa cod mataqaanaa soft ah, iyadana soft soft, yani waa iska garanaysaa dumarka bigamiga aynu dhahno. Yani dumar waxaa iska jira marka caadi yani gabdho ku dhex jiraan, hadhow hadduu hal nin meesha yimaado hadal kusoo darsado, ayada dhan way isbedelaysaa. Noocaasay ahayd. Waxayna samayn jirtay wax walba uu Time uu ku necab yahay Akira, laakiin Akira ay samayso, iyadoo cagsigeeda samayn jirtay. Tusaale, hadduu Time necab yahay codka dheer oo kaleeto, si tartiibee softiya ula hadli jirtay, maadaamay taqaano saaxiibadeed, yani almost iyo muddana ay la nooshahay. Okay, wuxuu labada qof si kasta isu jecel yihiin oo kala dabeecado duwan yihiin. Kan wuxuu lahaan karaa dabeecadu kani necab yahay, kana dabeecadu kani necab yahay, waana wax normal ah moogta. In laysku ekaado, copy paste la aado, khasab maaha. Marka gabadhani iyadana weji gaaray saaxiib kula tahay, weji gaarana ninkeeday ku qaabishaa. Yacni gabadhan waa laba qof. Qofka iyada u tahay oo saaxiibadeeda oo Akira ana waa gaar, qofka ay ninka Time u tahayna waa gaar. Qofka labada weji leh waa Barney, okay, waa saaxiibadeeda isku qalday labada gabdhood. Waxay sidii ku socotaba, ninkeeda maalinkii dambe la fadhiisatay Akira. Waxay ku tiraahday, "Gabadhan sax waa saaxiibaday, anaa guriga keenay, adiguna waa ila soo dhaweysay oo mataqaana saaxiibaday waa soo aqbashay, waa ku mahadsan tahay, laakiinse waxaa rabaa gabadhan inay guriga iga baxdo, yacni inaan dhahno waa ku macni raalli naga noqo, intaa kusoo hayn karna waa kusoo haynay, saaxiibay, yacni dee danayso, ma garanaysa, dee qof weyn baa tahay." Ninkii uunbaa hal mar soo booday, Time ahaa. Wuxuu yidhi, "Gabadhina guriga kama baxayso." Hadal cada. Waxay ku tiri, "Sabab?" Wuxuu yidhi, "Dee meelay aadama leh oo maxay naga galay meelay aada haddaysan lahayn? Wax kastay naga galay. Berri ka maalin baynu noloshan oo kalea kusoo dhici karnaa, xaaladdaa nagu xumaan kartaa. Dee saaxiib noo dhow oo family friend iyada ahayn maba lihinba, ma fahmaysaa?" Marka iyada marka waxay ku tiraahday, "Family-yaanu leenahay, haddii arrintaasi dhacdo qof walba maalin xil xun wuu heli karaa, laakiinse waa aadi karnaa, ma garanaysaa, ama familigaaga ama familigeena, khasab maaha Barni inay tahay qofta keliya adduunka noo joogto." Okay, isagu wuxuu ku yidhi, "Dhegeyso, gabadhani guriga kama baxayso, hadday ka baxdana ugu aniguna waan baxayaa." Oo cad. Gabadhii marka wuu yaabtay ninka reactionkiisa. Markaasna iyada waxa u caddaatay Yani gabadhan guriga inaysan ka saari karin, okay, laakiinse sababtaysan uga saari karin ay tahay hadda inay isaga aamusto, ay fiiriso iyadoo guriga kortay ka baxaysa. Maaha hadda inaga ninkeeda ay isjecel yihiin, ninkeeda ixtiraamayso, of course waxaas way jiraan, laakiin gurigan ninkeeda iyadu way wada leeyihiin, okay, 50-50 gurigan wada leeyihiin, so xuquuq isla mid ay ka leeyihiin. Guriga kama saari karto. Waa garanaysa ajaanibtani se u dhaqmaan. Xoogaa markii laga soo wareegay ee gabadhan xarakaadkeedu ay saa'idayso oo ma garanaysaa tanna ay u dulqaadan la'dahay, gurigiina ay ka saari la'dahay, in arkayso ma taqaannaa ninkeeda xataa inuu isbedelay, xaalku yacni dhiidha uu yahay. Maalinkii dambeeta Baarni ayaa iyadoonan cidna dhihin guriga ka bax intay alaabteeda urursatay iskaga baxday. Markaas Akira waxay ogaatay gabadhani maalinkii ay imaatay ay dhehaysay dhibaato ay haysato iyo ma taqaannaa lacag la'aanba ay igu dhacday, waan fakhriyo, waxaasoo dhan inay been ahayd. Barney markay imaatay gurigan balaan bay ku timi, markay ka baxdayna balaan bay kaga baxday. Balaan nooceeya marka odayaabanta hadda soo maha. Gabadhani markay guriga imaanaysay qorshay wadatay, markay ka baxaysana waa mar uu qorshaheedii uu u hirgalay. Noomo uma baahna gurigan inay sii joogto. Marka iyadu saa idin soo sheegay, Akira hadday baraarugto waxay ogaatay in mataqaana gabadhani marka hore dhibaato haysan, gurigeedii mataqaana ay ku noqoto in weli gurigeedii ay haysato, cidna guriga ay ka qaadanin, inay mataqaanta waxba dhibaatooyin aysan haysanin. Waxa intaa ka daran, waxay ogaatay ninkeedii still fiidiyoyaashii inuu weli la duubayo oo weli gurigeedii uu aadayo, iyo isagoo kaliya maaha, ilmihii xataa inuu kaxaynayo. Way weydiisay, waxay ku tiraahday, "Maxaa guriga Barni ah ka doonteen? Marka hore waa nala deganay, saasaa fiidiyada ula duubi jirteen, waaba garanay. Maxaa gurigeeda idin geeyey? Weliba ilmahayga sebaad u kaxayn kartaa, u geyn kartaa gurigeeda?" Wuxuu ku yidhi, "Istaji, maxaa kaa khaldan? Way uga dhigaysaa sheekada inaan ku khaa'imay. Haddaa rabo inaan ku khaa'imo, ma fiidiyodaa soo dhigi lahayn mataqaana akoonkeeda publica qof walba uu arkayo? Kos anbu waan ogahay saaxiibada mataqaana akoonkeeda waxay soo dhigtay inaad arkaysid. Okay, anigu wax gadaashaada kama samaynayo. Keliya Barni ayaa marmarka qaar isoo wacda, waxbay iga codsataa inaan u geeyo. Wixii markaan u geeyana oo fiidiyadana oo tuubnay baan aragnaa. Mararka qaar marka anuu ilmuhu ila socdaan bay wixii ii dhahdaa, ilmuhuna dee way yaqaanay gabadha mudday nala nooleed, kadibna caadi sidaaseeto." Laakiin Akira waxa uu sheegaya maysan arkin, wax ka duwan ayay arkaysay. Waxay arkaysay inay ciddani ay rabaan inay family noqdaan, kadibna ilmaheedana ay qaataan, ay family saa iskula noqdaan, iyadana uun laga saaro pictureka familyga mataqaana ay saa'id ay ku tahay, plus ay ku tahay, ma fahanta, in iyada laga saaro ay tahay oo booskeeda ee Baarni inay la wadaagto, inay labadoodaba isu diyaarinayaan. Gabadhii markaa way yaabtay, kadibna waxay bilowday bal maadaama hadda ay baraarugtay in ay si fiican u baarto, yani gurigeeda ay hoos u fiiriso, ninkeeda ay hoos u fiiriso, maadaama awalka horta ninkeeda ay ku kalsooneed, isjeclaayeen, saa idin sheegay qisada bilowgeeda, waxba aysan ka shakiyi jirin. Musiibaduse waa markii ay ninkeeda telefoonkeeda jaanis intay ku heshay telefoonkiisa ay baartay, wixii ay ugu tagtay. So idinma dhihin gabadhani qorshii guriga ku timaatay? Qorshahay ku imaatay waxay ahayd gabadhani mar walba ay u sheegi jirtay ninkeeda, yani si isu jecel yihiin, suu nin wanaagsan u yahay, waxyaalo u sameeyo. Gabadhan Barni waxay go'aansatay in ay reera kan kala dumiso, yacni nina kan bay calaamadsatay, waaba ninkii saaxiibkeed kaanuu niman inay adduunka ka dhamaadeen, ninkan saaxiibkeed in ay ishaaratay eeba rabto yaa inay ka qaadato. Markay guriga imaanaysana waxay tiri qaabka ugu fudud, maadaama time is aqoonin, marmarkii yaraa kulantaan is aragtaan oo weji uusan ku siinaynin, markii guriga aad tagtid of course wuu ku siinaya, ile malaa'iga maahe, at the end waa ninkaas uuna, ma garanaysaa. Kadibna sidaas ayay guriga ku imaatay oo wax la'aani maysan hayn, balaan ayay ka ahayd. Markii guriga ka baxaysana waa maray ogaatay inuu time uu iyada uu ku haysto, oo xataa gurigeeda hadday tagto uu ka daba imaan doono. Sidii ayaana dhacday oo mar walba isagaa iskiis u tegi jira guriga, maaha inuu alaab u doonay gabadhaneeto. Mar walbana way is arki jireen, yani mararka qaar fiidiyadaas unba iyadu aragtay maahane, fiidiyo iyagoon la duubinba xataa la is arki jiray, guriga la isku arki jiray labadooda, xataa ilmuhu aysan la socon. Of course na dee quraan isuma akhriyaan, soo maha? Markay is arkaan waaba gaala, waa garanaysaa, soo maha? Haddii wuxuu ninkana guriga naagta ugu tagtagayo. Waxaa ka daran iyadu ay kasii xanaaqday Akira, waxay aragtay ninka telefoonkiisa markay baartay gabadhan xilliga ay gurigooda ay soo gashay ay timaatayba, inay xilligaas horta ay bilowday inay iyagoo guriga isla jooga ama ninka markuu shaqo ku maqan yahay oo kaleeto in ay ninka message u dirto. Marka hore iyadaa messageyada marka ku bilowday isaga sida muuqatay, yani message ah inay dee rabrabto, ma garanaysaa, xarakaad ay samaynayso. Laakiin markii dambe isaguba lineka wuu kusoo biro, malaa'ig muusan ahayn, isaguba waa rabay, okay, oo wuxuu rabay qof uun ma taqaannaa u yara ishaara sheekada u bilaaba.
Marka waxay aragtay gurigeeda dhexdeeda in iyaduna caska ahayd oo lagu dul shaxayay, ma garanaysaa, sheeko xiriira guriga uu ka socday, laakiin iyadu aysan ogeyn. Deetana heer ay xiriirkaasi uu gaarsiisnaa markii guriga la joogay waayaa inuu xiriirka gaarsiisnaa in ay ninkan iyo xiriir, yacni sheeko ka dheer, waa fahmi kartaa, soo maaha, uu ka dhexeeya laba ninka iyo naagta. Yaa waa fahantay. Markii intaa ogaatay, waxay go'aansatay in ay ninkan iyo naagatan xaqeeda ka qaadato, weliba si qaanuuni ah, yacni qaabka iyagu u dhaqmin aysan u dhaqmin. Marka qisada waxay igu soo sheegtay, igu soo jeeday videoga bilowgiisana waan idiin soo sheegay, waa qaanuunka casekan ku jira. Case waxaa jira ka jira shan gobol oo kamid ah America oo qaanuunka, I think in la dhaho alienation of affection, wax saas, laakiin micnihiisu wuxuu yahay haddii laba qof isqabaan oo isku faraxsan yihiin ooy mataqaanaa isjecel yihiin oo reer gurigaas uu dhisnaa oo, magaranaysaa, ilmo jiray oo dee guri dhisan oo misamaan dhisan oo maasha Allah uu ahaa, qof uu yimaado, ama nin ha ahaado oo ha yimaado oo guriga ha kharibo oo naagta ha rabo, xaaska, amase gabari ha imaato oo ninka ha rabto oo ninka yacni ha isu rabto, adu qof baa yimi oo reerkii kharibay, soo maha, reerkii burburiyey. Qofkaaseeto waxa yani qaanuunkaaseeto ayaa la tigsan kartaa si xaqaaga uga qaadatid. Waa qaanuun jira, waa qaanuun cajiiba, soo maha? Yaalayd inuu Soomaaliya ka jiri lahaa, soo maha? Nagu badatay intaa nin baa la kaxaystay, nin baa la xaday, nin baa naaga isku haystaan. Marka intaa nin baa la isku haystaa, soo maha, Soomaaliya inuu ka jira qaanuunkani loogu talagalay. Marka America oo dhan buusanba ka jirin oo shan gobol oo bes buu ka jiraa. Marka gobolka ay ku nooleyd si wanaag iyada wuu ka jiray. Haddana gabadhaneed waxay kuu cadaynaysaa labada gabdhood farqiga caqliyan u dhexeeya, yani Barney iyo Akira. Yani Akira mar walba caqliyan bay u fikirtaa, ama gabadhana kaleeto iyadu waa iska ciyaal suuqad. Qaanuunkaas marka bay waxay bilowday inay maxkamadda ay kasoo furto. Marka qaanuunkaas inaa qof maxkamaddaas aa kusoo furto, saddex shuruud baa laga rabaa. Kowda hore, dad cadaynaya ama dad markhaatiyo ka noqonaya reerkan inay reer dhisnaa ay ahaayeen, reer isjecel inay ahaayeen, reer markhaati in loo helo. Dee waana idiin soo sheegayo, dee reerkan markhaati ma waweynayaan hadday deriska noqdaan iyo hadday faamiliga noqdaanba. Tan labaad waxay ahayd inay reerkani still isla joogeen. Okay, hore waa isu jeclaan karaan, laakiin markaa inay isla joogeen, isqabeen, ilmana isku lahaayeen, yani reer degan markaa inay ahaayeen. Ta saddexaadna, qofkaas soo galay inuu isagu burburiyey, yani marka hore inaysan waxba khaldaneen, inay marka hore waxba dadkan is haysan, isku macaanaayeen, ama qofka kani markuu yimaaday uu wax burburiyey. Saddexdaana waa in markhaantiyo iyo daliilo loo helaa. Marka dee hataa uma baahnid inaan kuu sheego inay gabadhani easy tahay inay saddexdaba ay soo cadayso. Okay, saddexdaba inay markhaatiyo iyo daliilo ay u haysato. Daliiladii iyo markhaatiyihii wixii dhan Akira markay geysay maxkamadii, wax of course waxa loo yeerayaa Barney, iyadana qofkii maxkamadda laga soo furay, maadaama dee iyadu mataqaana qofka khariba ee ahayd. Okay, ninkan weli waa isla joogaan, ninkeeda weeyaan iyada, isaga dee qaanuun kale iyo waxa u dambeeya inay isfuraan iyo waxaaseeto, laakiin hadda qofka wax khariba waa iyada oo soo galay reerka. Marka qofka qaanuunkan labadooda kuma soo wada furi karto, waa iyadoo keliya. Iyadiina of course mataqaantaa saa idin sheegay, dee wayna iska dhaqaalo ladnayd oo dhaqaalo ma haysta, waxaa been bay ahayd oo lawyer bay qabsatay oo maxkamaddu dee xoogaa bay socotay oo maxkamadda dhexdeeda hataa wareer badan baa ka dhacay oo isjijiid badan baa ka dhacay oo Barneydu waa mid ciyaal suuqad caadi ah oo gabadhan kaleeto yacni waxay dareemaysa mar walba gabadhan inay tahay gabadhan u qalmin inay la saaxiibto, ma garanaysaa? Gurigeedii ay ninkeedii usoo dhacday oo hadda khiyaano lagu sameeyey, laba qof oo ugu dhawaanay u sameeyay, yani best friendigeeda iyo ninkeeda, oo waxaad u xun. Waxay noqotaba, waxay loo yar qabsataba, ugu dambeyntii maxkamaddii way soo dhammaatay. Xukunkii labadooda ay maxkamadda u kala xukuntay baa soo baxay. Haddaba xukunkii muxuu noqday? Xukunkii wuxuu noqday Barney in ay waxay ku doodaysa ay khalad tahay, yacni daliilo badan laga keenay, xataa mataqaanaa fiidiyooyo ee ninkan iyo naagtan iyagoo wax sameynaya iska duuduubeen maxkamaddii la keenay, gabadhana inay mataqaanaa xataa maxkamadda intay socotay ninkii ay weli la sii socoto, ay yacni kaana dadka inay tusayso oo ninkan xataa ay akoonadeeda ay soo dhigto, weliba TikToka fiidiyoda ay soo dhigto, kaanu ku faanayso saaxiibaday baan khiyaanay, okay, gurigeedii baan u dhacay, ninkan mataqaanaa iska dameerka waa iska soo watay, asaguna dameer dhaan raaca ah, inay ku faanayso xataa in yar aysan isku xishoonin, ma garanaysaa? Maadaama xataa okay wixii qarsoodi bayba u sameynaysay, xataa wuxuu banaanka markuu usoo baxay maba kala jeclo gabadhan, ma garanaysaa? Dadka dhan ugaan inay leedahay "Fiiriya, fiiriya waxa aan sameeyey." Maxkamadii marka waxay ku xukuntay Barney in ay siiso lacag dhan 1.5 million, milyan iyo nus lacag ah in ay siinayso Akira. Waxa intaas u dheer, maadaama sheekadu massage iyo nin ay kaxaysatay uun ay ahayn, nin ay xiriir la samaysay, xiriir waxa sheegi ka wadan waa fahmaysaa, taasina ay gaar ka tahay, yani 1.5 kani waa inay gurigan ay kharibtay.
Ama inay ninkan waxaan la samaysana $250,000 baa looga xukumay. Yani total lacagta waxay imaanaysaa $1,000,750 inay gabadhan ay siinayso. Marka the funny thingna qaanuunkan waxa weeyaan, lacagtan maadaama iyagu isqabeen iyaga guriga ka burburisay, maaha inay wada qaadanayaan lacagtan. Akira bas bay usoo dhacaysaa, okay, maadaama ninku de iyada raacay, qofka wax laga kharibay oo gurigeeda oo la khiyaamayna waa iyada. Deetana wuxuu ku khasbanaatay lacagtaas inay siiso. Dee kii ma jirtona sheekada halkaas ku xirnaatay oo maaha meel ay ku noqonayso oo dib ay ugu noqonayso wax laga khafiifinayo waxaas. May, way siinaysaa, way siinaysaa oo cad weeyaan oo lacagta waa laga siiyey. Taasina waxay caddaynaysaa gabadhaneeto Barney inay ahayd gabar ladan, okay, gabar ladan, gabar social media lacag income aad u weyn ka samaysa, gabar nolosheedu isugu fadhido oo hadday nin rabtana dee magaalka ninka ka heli karta mogtay, nimani way buuxaan. Laakiin akhlaaq xumadeeda ay soo doonatay reerkan inay kusoo dhex dhacdo ayna heshay, okay, iyada keliya khaladka ma leh ee heshay nin dameerdhaan raaca, sababtoo ah si kasta gabadhana isugu daydo, ninku hadduu yahay nin toosan edab buu yeelan lahaa mogte, akhlaaq iyo edab isku yeelo, gurigiisu fadhin lahaa, soo horeyba ugu fadhiyey oo xaaskiisa ugu joogay, magaranaysaa, iyo ilmihiisa. Laakiin isaguna waa rabay sheekada, waa la lahaa, magaranaysaa. Ugu dambeyntiina dee waa iska furtay oo iyada laftirkeedu asaga xataa marka isfurayeen, maadaama uu khaa'imay, way ka guuleysatay. Marka dee haddaan eegno dhan dhaqaale kula way joogtaa, laakiinse dhan nafsiyan I'm sure inaysan guul joogin oo gabadhaneeto la khaa'imay oo khaa'in iyo mataqaanaa rafaad badan, yani nafsiyan ay dareemayso inta la khaa'imay, labada qof ugu dhawaan ay khaa'imeen, inay soo kabsato, soo hilgarayso, waqti ay ku qaadanayso. Laakiin halkan waxaan ka fahmi karnaa gabadhu markay caqli leedahay, caqli ku socoto, iyo gabadhu markaysan caqli lahayn. Yani Akira wax walbo ku dhacay waxay go'aansatay inay dhanka mataqaanaa smartiga ay wax ku qaadato, aysan bakbak iyo dhuqdhuq iyo waxa aysan bilaabin. Marka tani markii lacagtii looga xukumay, gabadha lacagtii siisay, dee khasaare ay soo gaaray aada u weyn, because lacagtiisi lacag yar ma aha. Waxay bilowday in ay soo dhigto qaybteeda TikToka sawirkaneeto, sawirkan ay kusoo qortay video waye, laakiin dee sawirkan ah one year anniversary, inay sanad guuradoodii koowaad inta xiriirkoodu ay u mataqaana iyaga gaariga iskula jiro, labadan qashinna is sawireen, ay leedahay yani hal sana kasoo wareegtay xiriirkeena intaan xiriir leenahay, ismay guursan, yani xiriir caadiya. Taas waxay caddaynaysaa xilligu xiriirkani soo bilowday waa xilliga gurigii joogaan, yani still waxtayna ka xanaajiso. Sax, waa iga qaadatay, maxkamaddu waa igaga guuleysatay, laakiin iyadu guul bay wax u aragtaa nina kan. Gabadhanan waxaa aaminsana Akira Ilaahay baaba dhaafiyey nina kan, gabar kalena wuu iska raaci karay, ma og tahay, oo tan unbuu Ilaahay usoo diray mahana u timaatay. Marka qisadeena maanta intayna ku eg tahay. Weligeyna ma islahayn qaanuun noocan aba adduunka ka jira meel kamid a, laakiinse taasi waxay caddaynaysaa qaanuuno farniga oo mataqaana laakiin aada u wanaagsan. Anu qaanuunka waa la jiraa, maantay. Adigana qaanuunkan ra'yigaaga ku saabsan commentiga igula wadaag. Yani qaanuun si abaad u arkaysaa baad u aragtaa iyo qaanuunkani ma jeclaan lahayd inuu wadankeena uu ka jiro? Horta wadankeena waxa ku badan waxba wax kala jiitay waxba. Anigu ra'yigayga haddaan qisadan aan ka dhaho, horta qof biniaadana la qaadan karo male. Qofku alaab maaha, mogtahay, oo qof caqli leh. Marka hore qofkan la joogana tiisuu kula joogay iyo caqligiisuu kula joogay, beri hadduu tagana caqligiisuu ku baxay. Qof qof la kaxaysta male, qofku maaha alaab, moogtahay, la kala xadayo. Marka dee qofkani sheekadu marna moogtahay hadduu nini soo dhex galo gurigana, ninka kaliya khaladka maahan, naagtii raacdayna waa kula jirtaa. Sida cagsigeed haddii naagi guriga soo dhex gashana, dee ninkii raacayna wuu kula jiraa. Wadada kana waa isku wada mid. Marka qofna sideedaba iska dameerdhaa raac, cid walba uu raaco, walow aad qofka uu raacay u jiijiidatid maaha. Wayna dhahdaa alxamdulilah, aad Ilaahay u mahad celisaa in qofka Ilaahay kaa kaxeeyey. Qof waaba shar baaban anu aaminsanahayba, kana istaaqfurlaysataa qofkaaseeto intaad maalin maalmaha kamid aad u arkaysa wax jira, qofkuna uusan wax jira uusan ahayn. Ani ra'yigayga intaas baa ku ekeynaya. Adigana ra'yigaaga qaybta commentiga baan kaa sugaya inaad igu soo qortid. Marka qisadana maanta intan ay ku eg tahay, waxaan rajeynaya inaa ka heshay. Sax, qisooyinka kale way ka duwan tahay dee dil waxaa ma ahayn. Mararka qaar dilka in laga nasto way fiican tahay, laakiin qiso waxay ahayd ka duwan totally, yacni qiso noocaas ama lawyer qanuun saas inuu jiro animaba u malaynayninba. Marka waxaan rajeynaya inaad ka heshay, sidoo kalena enjoy garaysay dhegeysigeeda, qaab qurux badan aan kugu soo tabiyey. Fadlan video ha ka ilaawin liketa, commentiga, waxaasoo dhan aniga support bay ii tahay. Marka ii samaynayso, it's like adoo i support garaynaya, adigana wax lacaga kaama gadna. Channelka i support garaynaysa, anigana waa i support garaynaysaa. Ma garatay inaan content noocan oo kale mid ka shidanba aan kuusoo gudbiyo? Inta qiso noocan oo kale, kiis noocan oo kale aan ku kulmayno saan u xiisa badan, waxaan ku leeyahay bye.